Yaalla Cumar Maxamuud waa ugu badan magaalada Garowe. Soo Garowe maaha. Markii la aasaasayey, Cumar Maxamuud iyo Carab Saalaxa fadhiyey. Bal dadka weydiiye, baadiyaha ayay degi jireen Ciise Maxamuud. Dadka waa la weydiiyo, historyda ayadaa isqorta. Anigu Ciise waxba kuma haysto, anigu Ciise Maxamuud waxba kuma haysto, waa walaalahay. Laakiin runta marka laga sheegay, maanta wiilal buu dhaaranay, wiilal buu waryaa. Bring on, bring on. Wiil buu dhaaranay, hebelow dani waa baxaya, wax la kala waryaa. Ninku waa nin Cismaan Ciise Maxamuud waryaa. Ninna ummadaba fadhiya magaalada. Magaalada waa magaaladiisii, shaqadiisu qabsanaya. Ma waxay rabtay inta maadhari samayseen oo dad layseen inuu idinka aamuso? Maanta wuxuu u dhaaranayay guddoomiyaha gobolka, wuxuu dhaaranayay taliyaha booliiska Muumin, wuxuu u dhaaranayay mas-uuliyiinta all Ciise Maxamuud oo dhan, nimanka Ciise Maxamuud oo dhan. Waryaa, maha Aaranjaan nimankaas. Nimankaas Aaranjaan maha, waa niman Ciise Maxamuuda, waa niman Ciise Ruusha, maaha nimankaasi Aaranjaan. Aniga waxba ilamaha. Nimanka meesha ordaya waa Aaranjaan. Mana rabo inaan kursi siiyo nimanka Aaranjaana. Taasid Cumar Maxamuud maxay rabaan? Dhadhadh, war waxay rabaan maahane. Waryaa, rights baan leeyahay anigu. Qofkan danoo support garanaya maqasab baa igu leedahay. Anigu kuma haysto nin Ciise Maxamuuda oo wanaagsan, meeshaan kuma arko. Waa Aaranjaan, waa nimankii iidi, waa nimankii gobolkayga diiday dadku inay ku fariistaan. Waa nimanki mataqaana Cumar Maxamuud xoolahooda mala yaallo, Bar iyo Nugaal ba yaallaan xoolahooda, Mudug ma yaallaan. Haddaa Mudug indhaha kala qaaday, waa ka cararna walaalayaal. Waxaa la yidhi nafi nin roon raacday, nafi nin roon raacday. Ninka la yidhahdo, maxaa la dhahay, Yacquub Siyaadow, adaa waxaa lagaa hayaa Aaranjaan dhibka ii geystaan kuu sheegaya. Adaa waxaa lagaa hayaa inaad tiraa maalintii qarax ka dhacayo Gaalkacyo, maxaa Cabdixakiin Gacmay Gaalkacyo joojiya? Isweydii taa. Nafi nin roon raacday. Wiilasha aad haysato Ciise Dhuuxana Aaranjaan maaha. Dadka ayayna u siman yihiin, dadka yay u siman yihiin. Aaranjaan maaha, Ciise Dhuux wey, waa weli Ciise Maxamuuda. Cadaaladayna arkeen, cadaalad bay arkayaan in annaga waxba aanu ka qaadan cidna, in doorasho aanu rabno qof iyo coda. Waryaa, anaa sameeyey doorashada lix iyo lixdaad ku ordaysid. Ninka aad leedahay xiniyaha iska waa run. Gobolka annagaa iskale, xoolihi yaallana annagaa leh, Cumar Maxamuud baa leh, isaga iyagaa ugu tun weyn. Waryaa, labada hoteele magaalada ugu weyn, hoteelna Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud baa leh, waa Martisoor. Saddexda reer Maxamuud Saleemaan baa leh. Hoteelka Caddoonna Cumar Maxamuud keliyaa leh. Ha, waa labada hotel ugu waaweyn. Weliba Caddoon baa ugu weyn oo ka weyn Martisoor. Teelmi xoolaha leedihiin. Ha, meeshaan anaa deganaan jiray walaalle, anigaa deganaan jiray meeshaan, ma garatay? Anaa meeshaan imid aniga. Markaad meeshaad gacan gacanta la gashay aad soo qarxin jirtay, aniga Muumin wiil la yidhahdo, garabkiisa Allaha gala, yaa ii hiiliyey iyo Sida Cabdilaahi Deri. Muumin wiilkaad haysatid waxba ha u goojin, Muumin waxba ha u goojin, nin rageed weeye, wuxuu og yahay cadaalad. Shalay marka Cabdilaahi Yuusuf samaynayey, rag baa u dhintay, ma la isweydiiyey? Dowladdu markuu samaynayay Puntland la sheegaya, markuu samaynayay, rag baa godka u galay, u jiiray, ma la isweydiiyey? Weli ma ka hadasheen? May. Maantana sidoo kalea dhacaysa. Gabadha yartaasa dhiiggeedii baan rabnaa, gabadha yartaa dhiiggeedii ayaan rabnaa iyo nimankii dilay, idibdarada ku dilay. Waa runtii sixniyo iska jaraya, laakiin maanta ma kula joogaa Garowe? Maanta ma joogaa madaxtooyada? Xala maahamarere wuxuu joogay Hotel Martisoor, wuxuu joogay Hotel Cadduun. Maa celisaan? Aaway nimankii dhahaya cara soo galo? Aaway, aaway nimankii lahaa? Aaway? Adigu sida isaga loo soo dhoweeyey, maxaa la yidhaha, Sool ma lagaaga soo dhoweeyey? Caashira manaag baa, caashira manaag baa. Sida Sool loogu soo dhoweeyey, maxaa la dhahay, Ayuub Cabdirasaaq, adiga ma lagaaga soo dhoweeyey? May. Ha, waxba yahay baa tahay, waxba yahay. Nin waxaa tahay aan lahayn go'aan, go'aan nin aan lahayn baa tahay. Ninka waxaa tahay hadba dhinac isku hadda meelaad haysatid ma jirta Aaranjaan ahayn. Axmed maxaa Islaambad laacday, Xasan Sheekh baad laacday, Si Cabdilaahi Deni baad laacday, Aaranjaan baad haysatay. Xaggee Aaranjaan ku geyn? Aaranjaan xaggee ku geyn? War Aaranjaan anagu ma rabno.
Mana aragna nin Dhulbahan, nin Ciise Maxamuuda oo maanta la sheegi karo oo Aaranjaana oo maanta Ciise Maxamuuda oo Aaranjaana oo maanta kursiga ku fadhiisan kara. They know Muuminkaa sheegaysid iyo wiilka kaleo guddoomiyaha gobolka iyo Juxa iyo wiilka kaleo wasiirka arrimaha gudaha, all nimanka magaalada ugu tunka weyna dowladda magaciisa koobka shaaha aan loo shubi jirin ee la dharbaaxi jiray ee saa maxaa la yidhahdaa la dulmari jiray. War nimankii baa meesha haysta awoodda. Oy sakiin liq, nimankii baa haysta. Waxaad waxaasoo dhan u baabi'inaysaan nimanka meesha u tunka weyn waa Dani only. Waxaa weheliya Dani iyo Dhamanaad keliya yaa weheliya. Inta kale nimanka haysta dowladda Puntland, nimanka haysta Garowa haysta ugu tunka weyn waa Ciise Maxamuud. Waa Ciise Maxamuudkii shalay toole aan koobka la siin jirin shaaha, koobka shaaha la siin jirin oo la dharbaaxi jiray oo saa la yeesi jiray. Maanta waryaa adduunka yoomba yoom. Walaalayaalo, iga gaarsiiya wiilashaas, iga gaarsiiya walaalayaalo wiilashaas. Yoomba yoom wey adduunku, yoomba yoom. Maanta waa maalintoodii. Ha cadaaladda bayna arkayaan, cadaaladda, cadaalad, cadaalad. Hadday kuu heliyaan beritolo iyagoo dhinac dhinaca iyo tegayaan aakhiro. Laakiin ayagoo og Ciise Maxamuud inuu yahay, ayagoo og in Ciise Maxamuud yihiin oo Ciise Maxamuud idinkuna aad tihiin, iyay arkayaan meeshaan dowladda inay ka dhisan tahay, dastuur inay leedahay, inay follow garaynayaan, sharci inuu jiro. Maanta hadday iyagu bufanta dhahan dhahan, xildhibaanada inta isku yimaadaan caasimadda dhan ka raraya. Markii laga raranaya maxaa haysataa? Waxaa magaalada qaska ugu haysid, because magaalada haddii xoolaha la tiriyo waxba kuma lihid. Magaalada xoolaheeda waxba kuma lihid. Mooryaan ayaa nimankan Aaranjana ay yihiin. Aaranjan baa dhaha, Aaranjan iyo baabaha Ciise Maxamed waa Aaranjan, waa run, because ayagii baa saa isu dhigay, ayagii baa saa uga hormaray. Markaasaa maanta waxaa la isticmaalayaa reerkii Ciise Maxamuud ahaa. Markaasaa ninkii af biija ahaa Ciise Maxamuud isticmaalaya. Ciise Maxamuud dhadhadhadhadha war Ciise kaama saaraysa sheekadu saan. Adeer, doorashaanu gelaynaa, soo safo adeer. Doorasha ninkii sameeyey, doorashada la sheegayaba dowladdan dhanba adigu Puntland ku haysa, ninkii sameeyey oo 66 sameeyey haddana bedelay oo qofii cod ka dhigay, kiibaa hadda taagan, kiibaa hadda raba. Maxaad ka qaadi kadhaa? Maxaa ka qaadi kadhaa? Ka bedeli kadhaa? Wax runtiis weeye, xiniyiis ka goyna haddii loo diido. Maadaa le magaalada? Yaa kuugu sheekeeyey magaaladan leeyahay? War magaaladan waa la wada leeyahay. Excuse me, waa la wada leeyahay. Muqdisho kale maaha oo maxaa la yidhahdaa Murursada iyo Abgaal ay degaan u leeyihiin oo reerka ugu sokeeya ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, Digi Mirifle ay yihiinoo ay Afgooye degaan. Oho, si maqal ma jiraa? Magaalada waa la wada degaa adeer. Nugaal waana wada degnaa. Qofka kugu sheekeeya anaa leh huhu. In fact, anaadan ila deganayn Mudug, anaadan Mudug ila deganayn. Nugaal Dhulbahantaa kaaga tun weyn, Cumar Maxamuud baa kaaga tun weyn. Tell me meeshaa degtid. Cismaan Maxamuud baa kula dega oo kaa soo gala oo maxaa la yidhahdaa oo degmo kaa soo gala. War waxaad haystid ii sheeg. Hay waray, runta ma kuu sheegaa? Dadka wiilashaa u goodinaysid runtay kuu sheegayaan. Wiilashaa u goodinaysid oo shalay ciidanka ku siiyey oo si laakita kuu soo dhaweeyey, yaa wiilka ina Muumina, yaa oo si lakit ku soo dhaweey taliyaha booliiska oo si lakit ku soo dhaweeyey oo si dhowta ku hayay oo si dhowta ku maxaa la ammaanayay oo si wiilkii baad hadda haysataa ood u goojinaysaa. War soo daa.